Oo wanaagsan saaxiibada hawada inaga daawanayo, inagala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa naga dhageysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka kana dhageysan jirteen Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaad nagala jaan qaadaysaan mareegyada baraha bulshada aanu ku leenahay. Soo dhawaada. Qodobada haddii Allaha awooda sare lihi barnaamijka aad kaga bogan doontaan oo alaaba aynu ku dabagalno waxyaa dhacdooyin wareedyadii ugu waaweynaa ee dalka ka taagan ayaa haddii Alla awoodda sare lihi ogolaado waxaad kaga bogan doontaan. Waxaa jiray berihii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Maanta dagaaladaas waxaa ku baxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu fadhigeedu yahay Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaa kala dhex dhigeen dadkii beelaha walaalaha kasoo kala jeeday halkaas deegaanadaas gobolka Hiiraan ka tirsan ee dalalta u dhexaysay ciidamo, waxaana soconaya waanwaano lagu baajinayo dhiigga daadanaya iyo dagaalada sokeeye. Waxaan faahfaahino idinkaga haynaa daawadayaal iyo dhegaystayaal sida xal looga gaari karo dagaaladaas oo ayagu noqday kuwo soo laalaabta bilooyinkiiba mar. Qodobada kale ee aada barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay dood wadaag looga hadlayay saameynta coronavirus uu ku yeelan karayo arrimaha doorashooyinka oo loo diyaarinayo dalkan inuu guda galo sanadka fooda inagu soo hayo bilowgiisa. Doodaas waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo qeybo ururada bulshada ah. Faahfaahino la xiriirta dood wadaagaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo xilligan waxa kusoo beegay ee kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Aynu ku bilaabane dagaal beeleedyo ayaa daawadayaal gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan kasoo cusboonaaday, waxaana soconaya waanwaan lagu dhexgelayo dadka walaalaha ah ee halkaasi dirirtu ay ku dhex marayso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta halkaasi gaaray, waxa ayna kala dhex galeen goobihii ay dirirtu ugu dhexaysay dadkaasi walaalaha ah ee wadadega halkaa. Balse aan wax badan ugu ogaano dagaaladaas saameynta bulshada halkaasi wadadegta ay ku yeelan karaan iyo sida ugu dhow ama xal looga gaari karayo baajintooda oo ayagu soo laalaabtay, waxaa qadka telefoonka magaalada Muqdisho haatan toos ugu jirto xildhibaan Farxiyo Muumin Cali oo ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaan, haddii aad maqasho soo dhawow. Waayahay, dagaaladaas ee gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan ka dhaca maxay salka ku hayaan, maxaase lagu baajin karayaa mar kasta, maxaa soo celceliya aad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin bahda SNTV. Assalaamu calaykum. Runtii sanadadii ugu dambeeyay dhan dagaaladan way soo noqdeen. Waxyaa mararka qaarkoodna waxay ku xiran yihiin wax ama degaan ah ama resource la isku haysto, biyo ah ama aargoosasho maaragtay ay qof kasta qofkii kaleeta ay kasoo aargoosanayso. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay ha caafiyo. Runtii dagaaladan annaga waxay nagu hayaan xanuun saa'id ah oo u dhexeeya xaduudka Galgaduud iyo Hiiraan. Waa laba beel walaalo ah, wiil iyo abti isku ah, dhul iyo deegaan ka wada dhexeeya iyo wada dhalasho ka wada dhexeyso. Waana dagaal muddo dheer soo noqnoqdo runtii, oo markasta markii la joojiyaba dhowr bilood oo kaleeto haddana meeshay ka bilowdo. Xalna waxaa looga heli karaa waxay uun tahay un meesha waxa la isku dagaalayo ugu badan oo ani aan aaminsanahay waa biyo iyo daaqsin wax ku qabanayo. Hadda ka horna halkaan fariina uga faray labada maamul goboleed inay dadkaasi u kala habeeyaan maarata waxyaabaha ay xoolahooda ku anfacansan lahaayeen, ay ku dhaqan lahaayeen. Waxaase sharaf iyo maanta bogaadin mudan Odawaa oo asiga askartiisa intay baxeen ay kala dhex galeen, iyo odayaashii dhaqanka oo iyagana aanan marnaba marnaba yeelaynin in maaragtay dagaal sidan oo kaleeto ah wiil iyo abtigiis isku dhameeyaan iskulana socdaan runtii.
Waayahay, dagaalkan waa sidaad sheegtayba waa mid soo laalaabtay.
Waxaa lagaa soo doortaa Hirshabeelle. Ma jiraan xalka gaaris dagaaladii horeeto aad wadahadalla kala gasheen maamulka Galmudug iyo sidii dagaaladan ay u soo laaban lahaayeen, oo haatan aad nooga sheegi karayso haddii ay jiraan qodobo ama shuruudo beelaha halkaasi wada dega oo dhexdooda iyagu markasta dagaalkan uu ku soo laalaabto ay jebiyeen oo haatan lagu qaadi karayo?
Horta wax maxkamad iyo dacwo isa saaray malaha meeshan. Waa dad reer guuraa ah oo daaqsin iyo baadiye ka wada dhexeeya waayo, oo darisad og tahay xoolo markii meel roob ka da'aba meesha kale uu u gudbaayo. Laakiin waxaa jiray heshiisyo badan oo lagu heshiiyey Matabaan 2018-kii oo uu joogay maamulkii Ahlu Sunna ay markaas imaadeen Matabaan. Aniga xataa waa tegey 2018-kii ay ahayd. 2019-kii saas oo kale iyadana dagaalaa dhaceen oo lagu wada baxay oo dad badan ay ku la'deen, ay ku dhamaadeen. Marka markasta waa la heshiiyaa, waa la sameeyaa, laakiin waxa meeshan aan waxba laga qaban karin, laga samayn karin wiil yar oo aabihii la dilay ama hooyadii la dilay ama uu si la sameeyo markuu meel maraayo qofka hadduu arka dilay ka soo baxaysa. Taasna waxay u baahan tahay in aanan caarsigaan la joojiyo oo meeshaas lagu kala helo uun cadaalad inay timaado. Dadkan waxay u baahan yihiin dowlad, waxay u baahan yihiin in la kala dhex galo, waxay u baahan yihiin in meeshaas sharci iyo shuruuc lagu kala helo. Waa dad wada dhashay, waa dad wiil iyo abti isku ah, waa dad aan kala go'aynin, waa dad aan la kala rari karin, iskuna qasban inay isla deganaadaan islana noolaadaan runtii.
Waayahay, maxaa u diidan marka maamuladu in ay diyaariyaan kicin iyo abaabul iyo baraarujin la xiriirta in dagaaladani aysan soo laalaabanin oo halkaasi lagu baajiyo, dadkana loo kala cadaalad falo? Maxaa u diidan oo ka hortaagan is leedahay?
Sida hadda maanta la sameeyo oo kaleeto oo uu ma aragtay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa Beledweyne maaragtay iyo gobollada Galguduud soo maraayay uu ku baxay oo kaleeto, oo ciidamadii qalabka siday ee labada maamul goboleed kala jooga ay ku baxeen oo kale, runtii waa calaamad oo fiican oo muhiim ah in la kala dhex dhigo lana kala dhex galo. Mar kalena aan kugu celiyo, dadkan waa dad reer guuraa ah, daaqsin iyo biyana ay ka dhexayso, wada dhashay oo meel wada joogo runtii.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad ugu baaqaysaa dadkaas iyo odayaasha dhaqanka iyo guurtidu inay u kacdo in arrintan dhiigga la baajiyo, dadkaasna nabad waarta iyo xal loo helo?
Runtii horta waxaa wax laga xumaado ah mar walba inuu wiil noogaga dhinto, wiil noogaga dhinto, wiilna noogaga dhaawacmo, hooyana ay ku gablanto meeshaas. Waa ayaan darro runtii, ayaan darro iyadoo waqtigaan la joogo haddana sidaas la iskugu dhamaynayo. Dhinaca kale haddana odayaasha labada dhinac, culummadii labada dhinac, waxgaradkii labada dhinac iyo maamulka laftirkiisa hadda aad arkaysid waxaa loo soo jeestay inaan mar dambe dhibkaan uusan dhicin. Waxaan rajaynaa runtii oo ilaahayna aan ka baryaa inuu ilaahay noo aqbalo in dhibaatada meesha marka soo noqnoqonayso ay noqoto dhibkaan dhibkii ugu dambeeyey oo maaragta xal waara loo helo meeshaaseti. Waxaana rajaynaa oo aan ku kalsoonahay 100% Odawaayo maanta dhex galay inuu meel soo saari doono, soona qanci doono labada dhinac dhibkii ka dhacay. Dhibkooda ilaahay dheefa ugu daro, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, laakiin inuusan mar dambe wiil iyo deegaan dambe uusan naga baabi'in, inaan ka wada shaqeyno saan u wada dhannahay deegaankan Galmudug iyo Hirshabeelle dadka ka soo jeedo, deegaankaas Hiiraan iyo Galguduud dadka ka soo jeedo. Waan ku celinaa mar labaad, ma aha cadow, ma aha dad kala maqan, waa dad wada dhashay, waa wiil iyo abtigiis, dhul iyo deegaan iyo ehelna uu ka dhexeeyo waay. Waana lagu wada qasban yahay, waa ku wada qasbannahay in la helo xal waara. Xal waara waxaa loo heli karaa runtii dhibaatada haddaana meesha ay ka socoto ku meesha aanan la qabanin wax ma laga samayn karo. Waxaa la isku haysto waa daaqsin iyo biyo, taasoo daba jooga markasta ay imaanayso inay colaadii oo mar walba ay soo cusboonaato ay soo socoto. Haddii kaas xal loo helo, labada maamul goboleed ay u wada fariistaan, kuna rajo weyna inay wax ka soo baxaan, waxaan rajeynaa ilaahayna ka baryaa inay noqoto midkaa midkii ugu dambeeyay.
Ugu dambeyn, ma laga yaabaa marka haddii aad xildhibaanadii deegaanada ka soo jeeda aad tihiin inaad ku baxdaan oo aad haddii ay sii socdaan waanwaantan iyo xalka haatan la rajaynayo, haddii ay soo laabtaan dagaalada, inaad ku baxdaan oo goobaha lagu dagaalamayo tagtaan?
Waxaa la socotaa inaysan hadda suuragal ahayn oo ay diyaaradihii iyo dhulkii wixii oo dhan xiran yihiin, laakiin waxaan ku kalsoonahay odayaasha dhaqanka jooga labada gobol, gobolka Galguduud iyo gobolka Hiiraan, odayaasha Dhaqankee jooga, cuqaasha iyo culummada iyo maamulkii maanta ku baxay inay ku filan yihiin ayna dhammaan doonto. Galabta maraan wareysanayna waxay ahayd wixii waa uu la dejiyey waana la qaboojiyey, inuu Ilaahay saas ugu sii dhammaystiro runtii.
Insha Allah in xal waara loo helo ayaan rajaynaynaa. Xildhibaan Farxiyo, aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka Raadraac, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Waxaan u rajaynaynaa dadka walaalaha ah ee dalalta ay udhexayso heshiis iyo nabad waarta insha Allah. Raadraac ayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal la socotaan. Qodobka xiga haddii aan soo qabto, maanta dood wadaag ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, looga hadlayay saameynta coronavirus uu ku yeelan karayo doorashooyinka loo diyaarinayo Soomaaliya inay ka qabsoomaan sanadkan dabayaaqadiisa ama sanadka xiga bilowgiisa. Haddaba dood wadaagaas waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano iyo aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka. Si aan wax badan bal uga ogaano dood wadaagaas iyo xilligan waxa kusoo beegay, waxaa qadka Skype-ka magaalada Muqdisho ku jirta Titoreso Luul Salaad Ibrahim, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha, oo iyadu ah hay-adda soo qaban qaabisay barnaamijkan dood wadaagga ahaa. Toreso, haddii aad maqasho, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay.
Dood wadaagan maantay aad soo qaban qaabiseen ama u diyaariseen bulshadu inay isugu timaado, maxayse ahayd aragtida aad uruurinayseen oo ay dadku isweydaarsanayeen?
Marka hore waa mahadsantihiin kaaman. Marka hore waan ii mahadcelinayaa. Marka waxaan ka baryayaa caawa roobkan faraha badan ee raxmadda ah inuu Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, ummadiisa nimca uga dhigo, kuwa yaryar dhibaataysan ee qoysaska danyartaan uu ka badbaadiyo. Wadaaga wuxuu ku saabsanaa saameynta uu ku leeyahay COVID-19 ama uu ku yeelan karo, maxaa la yidhahdaa, isku diyaarinta doorashooyinka la rabo inay wadanka ka dhacaan 2020, 2021.
Maxaa xilligan kusoo beegay marka dood wadaaggan?
Sidaa markii uu furay golaha baarlamaanka.
Halo, haddii aad maxaa kusoo beegay xilligan dood wadaaggan in aad qabataan iskuguna keentaan qeybaha bulshada iyo dowladda mas-uuliyiinta xilalka haya?
Waxaa kusoo beegay laba arrimood. Waa midda koowaade, labada arrimoodna waxa weeye waa wax kaalan keliya oo hadda jiro waaye. Midda koowaad waxa weeye in maxaa ahayd COVID-19 dunida oo dhan uu saameeyey, wadamo badan oo saas daraaddeed waa midda koowaad ee sababta keentay mawduucan inaan qabano. Midda labaadna waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u baahnayn inaan xog aruurino, xarun cilmi baaris inaan raadino ah waa maxaa ka run ah ama maxaa sidee ku dhici karta ama sidee suurtagal ku tahay iyo saameyn noocee ayuu yeelan karaa COVID-19 ayaa keentay.
Yahay, yaad isugu keenteen marka oo aad ku marti qaadeen dood wadaaggan oo maanta lagu bilaabay?
TV-ga qaranka qaatiilka ahaa wayna joogeen ka qaaday laguna marti qaadi doonaa. Weli wuu socdaa, maalinta beri ayaa dhiman. Waxaa lagu marti qaaday qaybaha kala duwan xisbiyada, baarlamaan oo ha noqdaan senatarada aqal sare ama golaha shacabka iyo naftirkooda.
Horeso Luul, aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd guddoomiyaha hay-addii maanta soo qaban qaabisay dood wadaagaasi, hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ee CRHD loo soo gaabiyo. Waxaan ka cudur daaranaynaa daawadayaal iyo dhegeystayaal qadka oo caawa magaalada Muqdisho oo roobab ay ka da-een awgeed internetka uu aada culeys u yahay. Barnaamijyadeena kaleeto ayaan haddii Allah awoodo sare leh ogolaado kaga bogan doonaa wixii ka soo baxa oo macluumaad ah dood wadaagan oo weli sii soconaya, kaasoo ku saabsan coronavirus saameynta uu ku yeelan karayo doorashada oo iyada dalka loo diyaarinayo. Qodobka xiga haddii aanu soo qabto, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug waxa uu ka hadlay tan iyo markii la doortay maamulka cusub ee Galmudug waxyaabihii u qabsoomay, gaar ahaan baarlamanka uu hogaamiyo. Waxaa mar maanta mar la hadlayay warbaahinta dowladda hadaladiisi ka mid ahaa.
Maamulka curdanka ee Galmudug oo hadda 5 bil jira wuxuu ku guuleystay xaqiiqatan guulo la dhihi karo muddo dheer ayay ku gaaraan gobollada kale ama meelo badan. Muddadaas kooban waxay Galmudug ku guuleysteen inay dhisteen hay-adihii xukuumadda ama maamulka, ugu horeeyo baarlamaanka ama golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Galmudug, oo dhammaan hadda heerarkiisii kala duwanay iyo guddiyadiisii loo dhisay, howlna galay. Baarlamaanka wuxuu ku guuleystay inuu guddiyeen doorto, guddiyadiina dhisto, qorshihiisana degsado, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna doorto. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay muddadaas in dib u heshiisiin siyaasadeed loo sameeyo dadka reer Galmudug, mucaarad iyo muxaafidba ay isugu tagaan Galmudug, laguna wada qanciyo kuwii hore iyo kuwii dambaba inay maamulka Galmudug ka wada mid noqdaan, waxna ka wada dhistaan xil wareejintii maamulkii hore. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay dhismihii golaha xukuumadda. Waxaa lagu guuleystay deegaano badan oo ay ka dhaceen colaado in la nabadeeyo. Waxaa lagu guuleystay in la furo, laysu furo deegaanada Galmudug, oo maanta meesha ay marayso ay tahay in xuduudka haddii aad ka gasho Galmudug degmada Matabaan ilaa aad ka gaarto Gaalkacyo qaybteeda koofureed aysan jirin haba yaraatee wax isbaaraa iyo wax ku istaajinayo. Haddii aad ka baxdo caasimadda Galmudug ee aad ka tegayso xuduudka aan la leenahay ismaamulka dowlad goboleedka Itoobiya, aysan jirin wax ku celina iyo waxaad ka baqayso, oo habeen iyo maalin aad socon kartid. Nabaddu sida ay tahay Galmudug. Waxaa hadda howl bilaabay xukuumadda cusub. Dabcan xukuumadda cusub barnaamijkeeda la ansixiyey waxaa ugu horeeyo xureynta iyo xasilinta degmooyinka bari Galmudug, oo aan rajaynayno in maalmaha soo socdo, hadduu Alla yidhaahdo, laga howlgeli doono. Waxaad la socotaan beryahan inuu joogay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ku sugnaay, oo aad iyo aad u dhuudhuujinayey una habeynayey ciidamada Galmudug, oo aan dhihi karno maanta waxay soo gaareen ayaga laftirkoodu heer ay amniga Galmudug gacanta ku hayaan, una suurto gashay inay muxuu ahay dhammaan wixii isbaarooyin yiilna ay qaadaan, argagixisadana ay gacan birahoo adag ku qabtaan. Galmudug waxay hadda uu safar ku marayaa madaxweynaha iyo qaar ka mida golihiisa wasiiradu deegaanada Galmudug, oo aan rajaynayno in la bilaabi doono hawshii mar dhow dekedda Hobyo iyo soo celinta muxuu ahay kaabayaashii dhaqaalaha, dibna loo hagaajin doono ayraboorada iyo dekedaha Galmudug, hawshoodiina la bilaabay.
Sidoo kale Galmudug waxay gacan ka geysanaysaa ooy diyaar u tahay howlaha halkan ka socdo ee federaalka iyo doorashooyinka ee la filayo. Taas ayaana keentay in baarlamaanka guddoonkiisu ay ka soo qayb galaan furitaanka kalfadhiga halkan iyo qaybaha uga aadan. Galmudug waxay diyaarisay aragtida ay ka qabto dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka ee la rabo federaalka in la ansixiyo ka hor doorashada inta aan la gelin, qorshuhu uu ahay in la ansixiyo bishii lasoo dhaafay baarlamaanku, laakiin uu kalfadhiga dib u dhac ku yimid. Galmudug hadda waxaa ka socda olola xoog leh oo looga soo horjeedo ama wax looga qabanayo cudurkan aafeeye dunida ee coronavirus, oo hadda laga diyaarinayo degmooyinka qaar badanna la diyaariyey cisbitaaladeedii in dib u habayn lagu sameeyo si ay uga qayb qaataan dhibaatadaas hadday dhacdo ama meelaha qaarba dhacdooyin ay ka dhacdhaceen. Howl baaxad leh ayaa halkaasna laga wadaa halka hadda. Waxaa dib u habayn lagu samaynayaa arrimihii dhaqaalaha ee Galmudug. Waxaad la socotaan Galmudugtii hore maamulku inta badan inuu federaalka kaliya iyo muxuu ahaay ku xirnaay xag ciidan iyo xag dhaqaalaba, laakiin hadda Galmudug waxay wadaa qorsho ay ku abuureyso dakhliga gudaha ama habkii muxuu ahaay dhaqaalaha gudaha loo qaadi lahay iyo canshuurtiba. Hawshaasna waxaa xoog uga shaqaynayo wasaaradda maaliyadda oo hawsheedii bilowday. Waxaa noo socda hadda oo bilowday ayadana dhismaha golayaasha deegaanka oo uu furay madaxweynuhu oo aad la wada socoteen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo baarlamaankuba ay iska kaashanayaan sidii loo dhisi lahaay golayaashii deegaanka ee ka imaan lahay degmooyinka, oo aan rajaynayno Galmudug hadduu Ala yidhaahdo inay ugu hormari doonto gobollada kale ama ay uga hormari doonto, baarlamaanka soo socdana oo si rasmiya uga imaan doono halka hadda uu ku yimiday qaab beeleed oo ku imaan doono hadduu Alla idmo deegaanada ama golayaasha deegaanka oo ka imaan doono. Haddana la bilaabay oo ready oo aad maqasheen in laga furay Cadaado, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, fayska hore ilaa lix degmo laga samayn doono hadduu Alla idmo. Feeska ku xigana degmooyinkan la xoreeyey ayagana laga samayn doono golayaasha deegaanka. Iyaduna hadduu Alla yidhaahdo waxay rajaynaynaa inay noo dhammaan doonto sanad gudihiis oo Galmudug ay yeelan doonto dowladihii hoose iyo dowladdii sare ama dhexba, si ay ugu suurto gasho doorashada baarlamaanka soo socdee Galmudug inay ka yimaadaan deegaanada halkii ay ka imaan jireen awal beelaha. Marka qorshahaasna waa noo socdaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Galmudug inay ku tallaabsan doonto bilaha iyo sanadada soo socoto horumar iyo guulo la taaban karo hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa dowladda federaalka iyo doorashooyinka lagu dhawaaqay ee dalku gelayo. Waxaana ka qayb qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo sida dadka Soomaaliyeed ay u soo dooran lahaayeen wakiiladooda markii ugu horeysay 20 sano kadib dadkii sida rasmiga ahay u matelayey. Waxaana diyaar u nahay Galmudug haddaan nahay insha Allahu inaanu dhammaan degmooyinka Galmudug laga qaban doono doorashada federaalka, xildhibaanaduna ay tegi doonaan deegaanada loo asteeyey kana soo geli doonaan si aan lahayn qaabkii hore ka duwan hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaasna diyaar garowgeedii ayaan bilaabaynaa mar dhow.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo u waramayey barnaamijka Raadraac. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Raadraac caawintaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaad kala socoteen telefishinka iyo sidoo kale Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii ka gacan siiyey soo saarista barnaamijkan iyo sidoo kale farsamo yaqaanadii intii barnaamijku uu soconayey gacanta ku hayay. Dhammaanteen oo isku duubantan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegeystayaal, nabadgelyo.